Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Go-aan Qaadasho. Caawana waa habeenkii afraad, hadda iyo kalena waa xilligii aanu guddoomi jirnay riboodka iyo warbixinta ay walaaladu inoo soo gudbinayaan. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ka guddoonno ama aynu ka saxno riboodkii iyo warbixintii ay inoo soo gudbinayeen walaaladu. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Go-aan Qaadasho. Walaaladana waxaan ka codsanaynaa haddii aad jaanis heshaan inaad na soo wici kartaan insha Allah. Ha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa lambarkaaga adoo ku bilaabaya. Hallo, codka ayaa gaaban, haddaad sare codkaaga u yara qaadi kartid walaal. Maxaa tidhi? 80 iyo, okay, 82 aan fiiriyo. Camaladii ma la timi walaal? Waayahay walaal, waan kaa guddoonnay, Allah ka aqbalo, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Allah yaxfadka baan ku leenahay, Rabbiga weyne ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha kugu daro. Waad mahadsantahay walaal. Waayahay, aan u gudubno insha Allahu tacaala walaalada qoraalka inoogu soo gudbiyey. Aynu ku bilowna insha Allahu tacaala lambarka 111. Jazaaka Allahu khayran. 111 aan ka saxo insha Allahu tacaala walaalayaal. 111 waan ka saxnay, khayr Allaha siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Assalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow.
Waan dhowahay sheekhay, waan dhowahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Camaladii maanta ka waran walaal?
Alxamdulilah, Ilaah naga wada aqbala sheekhay insha Allah.
Aamiin insha Allah, rabbigan ha inaga wada aqbalo. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk.
Muxuu ahaa lacagtii accountkaad soo qortay magacaaga ku qoran sooma, isaga toos ugu soo dhaceysa sooma?
Haa walaal, haa.
Ah, haya sheekha, insha Allah waa markaan soo geliyo fariinaan kusoo dhigi doonaa insha
Haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mahadsanid, jazaaka Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Allah sheekha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Walaal, lambarkaaga khayr Allah ku siiyo. Lambarkaaga walaal adoo ku dhawaaqaya haddii Alla ka dhigo.
Maasha Allah, 100. Ka waran acmaashii maanta walaal? Walaa, acmaashii maanta sideedii ma uga soo baxday?
Haa, maasha Allah, haa, maasha Allah, Sheekh Cabdicasiis, waa ka soo baxay. Ilaahay naga aqbalo, waa ka soo baxay.
Aamiin insha Allah walaal, Allah inaga aqbalo.
Jazakallah khayr.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalada iminka sida tooskana daawanaya, Sucaad Aadan, calaykum assalaam. Umu Adna, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii go-aan qaadasha qaybtiisii labaad. Walaaladii ayaanu ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala riboodkii. Yaasiin Sulaymaan, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Waayahay, aan firiyo lambarka 138. Assalaamu calaykum sheikh, nambarkaygu waa 138, waa la imi acmaashii ayuu dhahay. Allah yabaarik fiik baan leenahay. 138 aan ka saxo insha Allah. Waayahay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro camalka wanaagsan ee uu la yimi. 138 ayuu ahaa ama 138. 129 sidoo kale wuu noo soo gudbiyey. Allaha ku xifdiyo walaal. 129na aan ka saxo insha Allah. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. 123 laftigiisa aan soo qabto. Acmaashii waan ka soo baxay, Allaha ku xafido. Maasha Allah, 123, aad baad umahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayran. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha kugu daro camalada wanaagsan ee aad la timi. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Aamiin insha Allah. Lambarka xiga aan soo qabto, lambar 68. Assalaamu calaykum, nambarkaygu waa 68, camaladiina intii layga rabay ayaan la imi. Allaha ku xafido. 68 waan kaa saxay, waa mahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Waayahay, 68 waan ka saxnay. 144 aan soo qabtay insha Allah. Sidoo kale Allaha ka abaalmariyo, camal wanaagsan ayay la timi. 144, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad buu mahadsan yahay. Camaladaad la timi walaal, miisaanka xasanaadka Rabbi subxaana wa tacaala ha kugu daro, waanaad mahadsan tahay. Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Sheekh Cabdicasiis, anaan kusoo laabtay, cafwan, waxaan ku weydiin rabay caawa 24 waa habeenka Leylatulmicraajka, kule saasaa la leeyahay.
Leylat alisraa walmicraaj.
Haa.
Haye.
Marka waa la soomaya ay dadka leeyihiin, ma la soomi karaa habeenkan oo kale mise waa lama soomi karo?
Wallaahi ma garanayo meelay ku soo aroortayna, weli maan arkin in la soomayo soon leylat almicraaj.
Haya.
Ha, ma garan karo wallahi, culimada kale ayaan weydiinaynaa insha Allah.
Haya Sheekh Islaam.
Haye, baaraka Allah fiik. Waayahay, aan ka qabto lamarkan insha Allah. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaa, lambarkaaga?
Sheekh, waa lambar 73. Maasha Allah, riboodkana waa kuusoo gudbiyey, inaa aragtay in kale ma aqaano.
Weli maan arka, waa ku guda jiraa, laakiin waan u tegi doonaa. Waa mahadsan tahay, camaladiina waad la timi.
Haa, maasha Allah, Ilaaha mahad iskale, dhammaantood waa la imaaday, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin insha Allah, Allah inaga aqbalo dhammaanteenba.
Ilaahay jannada ku geeyo insha Allah, ajir badan Ilaahay kaas.
Aamiin. Aamiin walaal, Allaha ku xifdiyo adigana, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Allah ku xafido, waanad mahadsantahay walaal.
Aamiin.
Haye walaal. 75 walaal, weli waan usoo socdaa, waan kaa sixi doonaa insha Allah. Waan ujeedaa qoraalkaad soo qortay, baaraka Allah fiik, waan u imanaya insha Allah. Wax yar bay ayay jirtaa, anigaa imikaba fiirinaya. 75 waan kaa saxay walaal, mahadsanid. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. 117 aan soo qabto. Sidoo kale acmaashii layga rabay maantana waan la imi ayuu yidhi. Waa 117. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbiga weyne ha ugu daro. Waayahay, 137 aan soo qabto insha Allah. Assalaamu calaykum, 137 ayaan ahay oon ka soo baxay. Jazaaka Allahu khayran. Lifeka waa ku jirnaaba iminka, Allaha ku xafido. 137 waan ka saxay insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Waayahay, 110 sidoo kale aan fiiriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Maanta acmaashii waan ka soo baxay, maasha Allah. 110. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum walaal. Codkii baa iga gogo-aya walaal, si fiican kuma maqlayo. Lamber 80, khayr Allah ku siiyo. Waanad mahadsan tahay sidaad noogu soo gudbisan, waana kaa sixi doonaa insha Allah. Codkaagana si fiican uma maqlayo walaal. Lambarka 80 haddaad nagu soo celin karaysidna insha Allah nagu soo celi. Ha, asalaamu calaykum walaal. Ha walaal,
Calaykum asalaam.
alxamdulilah, aad baan u fiicanay, maasha Allah. Codka iga gaaban.
Lambarkayga waa 100.
Ha walaal, iminkan si fiican kuu maqlayaa. Lambarkaagu waa 108, soo maha?
Haa, Sheekh Cabdiciise, 108. Acmaashana siday tahay baa naga soo baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahina waa ii dhib yareeyey.
Allah ha ka aqbalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabbiga weyn ha ka aqbalo, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. Waanad mahadsantahay walaal.
Aamin waa aamin aamin.
Haye walaal. Waayahay, aan fiiriya lambarka 109. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Acmaashii waan la imi, Ilaahay haynaga aqbalo. Maasha Allah, Allaha ka aqbalo walaal. 109 walaalkiin wuu mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Waan ka saxnay, waana kaa guddoonnay. Rabbiga weyne miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waayahay, okay, lambar 85 aan fiiriyo. Asalaamu calaykum sheikh, waan ka soo baxay. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal, soo dhowow.
Waa sheekh, waan dhawaa, khadka iga xubaan u malanaya sheekh, nambarkaygu waa 80.
Ha, 80, maasha Allah. Acmaasha waad la timi walaal, soo ma?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadee ka gaad, Ilaahay waa ii fududeeyey, dhammaantooda waan la imi. Allah subxaana watacaala mahad iskale, adigana Ilaahay jazaaka Allah khayr.
Aamiin, maasha Allah. Allah ha ka aqbalo walaal, Rabbiga weyne ha ka aqbalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanan ku faraxsanahay, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha kugu daro. Waa mahadsantay walaal.
Alxamdulilah, adigana jazaaka Allah khayr, Ilaahay ka awal kamriga Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin insha Allah, aamiin, aamiin, aamiin walaal. Baaraka Allah fiik. Haye walaal. Wacalaykum asalaam Zaynab, soo dhawo walaal, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayran. Lambarka 85 waan ka saxay, waan u mahadsan yahay, Allaha xifdiyo. Waa yahay, lambarka 68 waan ka saxay baan malinayaa. Waa yahay, 142 aan fiiriyo.
142 sidoo kale aad buu mahadsan yahay, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro sida wanaagsan ay noogu soo gudbisay riboodkii. Lamber 37 sidoo kale waynoo soo gudbisay, jazaaka Allahu khayran. Waan kaa saxay walaal. Lamber 37 waanad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, maasha Allah. Okay, 94 sidoo kale. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Salaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhawow.
Walaalo, lambarkeyga waa 72.
72. Haya, acmaashii maanta waad la timi?
Acmaasha dhammaan waa la imaaday, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo.
Aamiin, Rabbiga weynaa ka aqbalo walaal, jazaaka Allahu khayran, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Waanad mahadsantay walaal, waan kaa guddoomay waana kaa saxay, mahadsanid walaal. Haye walaal, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Lambarka 94 sidoo kale wayna ka saxnaa, wuu inoo soo gudbiyey 94, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa yahay. 135 sidoo kale wuu soo gudbiyey, Allah ibaarik fiik baan leenahay. 135 waan ka saxayaa. Life baan ku jira. Waa yahay, 135 waan ka guddoonnay, aad buu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiik, allahuma salli calaa Maxamed. Lambarka ku xigaan u gudba, 135 ama 115 baan ujeedaa, cafwan, 115 sidoo kale wuu noo soo gudbiyey, Allaha ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, maasha Allah, waan ku faraxsannahay walaalkay. 135 ama 115 labadaba waan ka guddoonnay, waana inoo soo gudbiyeen labadooduba. 70 aan soo qabta marka. Assalaamu calaykum buu ku bilaabay. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Alxamdu lilah, acmaashii waan la yimi, Allaha ka aqbalo. 70, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Lamber 70, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haye walaal, waa mahadsan tahay. 113 sidoo kale aan soo qabto, waan la yimi acmaashay, Allahu akbar. 113 way mahadsan tahay. Ha, asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waan ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaadanay, Allah ibaarik fiik. Lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
134, Sheekh.
130 iyo walaal maxay?
34.
134, maasha Allah, Allah ku xafido. So Sundus maaha markaa
Sheekh?
Magaca Sundus miya?
Haa, Sheekh waaye.
Ha, maasha Allah, waa kaa guddoonnay walaal, Allaha ku xafido, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Miisaanka xasanaadka Allah kugu dara camaladaad la timi.
Aamiin aamiin Sheekh, jazaaka Allah.
Aamiin insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Waaye, 134na waan ka guddoonnay. 113 sidoo kale waan ka saxnay. Lambarka ku xiga aan soo qabto oo ah 57. 57 sidoo kale waan ka guddoominay, Allaha xifdiyo. Baaraka Allahu fiik. 57 waan ka haynaa. Lamber 38 baa sidoo kale isagana aan ka haynaa, alxamdu lilah. 38 waan kaa saxay walaa, 38, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 131 sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Acmaashii waan dhameeyey. 131, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha ka aqbalo. 131, 172 aan fiiriya iminka insha Allah. Lambarka 72, Allah baa ii fudeydiyey ayuu dhahay camaladii, maasha Allah. Waa mahadsantahay walaal, Allihii ku waafajiyeyna mahad ayaynu u celinaynaa, walilahi alxamdu baan leenahay. Allahu akbar. Aad baadnad mahadsantahay. 72 waan kaa guddoonnay. Lambarka xiga, lambar 9. Maasha Allah, lambar 9 waan ka haynaa, lambarka 9 waan ka haynaa. Waa mahadsantahay, lambar 9 waa ka guddoonnay, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalada lifeka iminka noo daawanaya, insha Allahu tacaala, si aydan noo u caajisin, su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaasina waxay tahay su-aal ummadoo dhan wareerisay. Horta beedka iyo digaagadda keebaa soo horreeyey bay dadku isku murmaan. Beedka ukunta waa taqaanaan, iyo digaagadda yar ama doorada iyomaa la hor abuuray? Bal su-aasha iga jawaaba insha Allahu tacaala. Mid walba mid xikmadaysan oo cilmiyeysan oo daliilkeeda wata ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah bal su-aashaas jawaabteeda raadinaya. Ma digaagadaa hor dhalatay mise beedka ayaa hor dhashay? Su-aashaasi adduunka o dhan bay wareerisay. Marka haddii aad wax cilmiyeysan aad heshid iyo daliil iyo xujo dhaba aad haysaan, bal maanta waan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waan idin sugayaa haddii Alla ka dhigo. Waayo, 119 aan fiiriyo. 119 uu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. 119 aan ka soxa marka koowaad. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Digaagadda ayaa lasoo qoray. Ku celi su-aasha. Su-aasha waxa weeye, ukunta waa taqaanaan, ukunta iyo digaagadda waa taqaanaan, ama doorada ama beedka. Beedka ay dhasho digaagadaasi iyo ayada keebaa horreeyey? Beedka, sababtoo ah beedka goortuu dilaaco waxa uu noqdaa digaagad. Addoontii Alle waxay soo qortay beedka ayaa la hor abuuray, kadibna markii uu dilaaco wuxuu noqonayaa digaagad. Marka hore digaagad beedkii laftigiisii yaa dhalay dee markaa garanay markaa beedkii in markuu dilaaco inuu digaagad noqonayo, laakiin waa in digaagada beedkaas waa in la dhalaa. Waxaa lasoo qoray Raxmo sidoo kale Cabdillahi, digaagadda ayaa hor dhalatay iyo beedka waa isku haysaan, laakiin arrin cilmiyeysan baan rabaa. Dhan kastaba daliilkeeda waa inay wadataa, waa inay dhan kastaba daliilkeeda wadataa, dhankan kalena adigoon iska qarinaynin insha Allah. Waayo, 6 toddobaad 119 waan ka saxnay, 76na waan ka saxnay. Sidoo kale aan tago lamber 5. Waajibkii waan kasoo baxay ayuu yidhi. Lamber 5 waajibkii ayaan kasoo baxay, alxamdu lilah. Lamber 55na waan ka haynaa. Allaha ku xafido walaal. 55. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhowahay, lambarkayga waxa waa 77.
Maasha Allah. Acmaashii ka waran, mala timi maanta?
Acmaashii waan la imiday qaarkood, qaarka kalena waxaa u sababa inayna waqtiga ii gaarin, waayo ani Canadaan joogaa.
Ha, si wanaagsan, maasha Allah, waan dareemi karaa.
Waxaa ii dhiman maqrib iyo insha Allah Casir inti kale, laakiin waan la imaaday.
iyo cishi.
waa Maantana waan soomay.
Allah ybarik. Allahu akbar, maanta waad soontay.
Waayahay, waan kaa saxayaa soonka maanta insha Allah. Allah ku xafido.
Iyo khamiistiina waan soomay. Jasaakumullah sheekh.
Aamiin, insha Allah. Allaha ku xafido, Allaha ka aqbalo walaal, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha kugu daro. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Aamiin sheekh, jasaakumullah khayran.
Haye walaal, asalaamu calaykum. Lambarka 55-na waan ka haynaa. Allah ha ku xafido walaal, aad baanad u mahadsantahay. 55 waan kaa saxnay. 56 sidoo kale, aad buu mahadsan yahay, fariintaadina waan helnay. 56, baaraka Allahu fiik. Waa yahay, 73 aan u gudbo insha Allah. Alxamdu lilah, waan gutay acmaashii, aamiin insha Allah. 73na waan ka saxay, aad buu mahadsan yahay. Waa yahay, aan iska dhaafo. Lambarka ku xiga aan soo qabto insha Allah. Waa yahay, lamber 3 aan fiiriya insha Allah. Mahadsanid walaal. 46 sidoo kale. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan buuxiyey shuruudihii maanta. Oh sorry, maxaan diray? Allaha ka abaalmariyo. 46 waan kaa saxay walaal, waa mahadsan tahay. Ha, asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام.
Haye walaal, soo dhawo, lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
السلام عليكم. Waa waxa weeye 120 nambarkaygu.
120. Haye, 120, maasha Allah, waan saxaya. Acmaasha waad la timi soo maa?
Maasha Allah, walaashay Cabdicasiis, waa la imid dhammaan. Walaal, waxaan leeyahay maxay dhibiga haystaa xagga qur-aanka ayaan yar kala jirtaan, alxamdulilah, waa la imid dhammaan.
Maasha Allah, Allaha ku xafido walaal, waanad mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk.
Aamin, aamin, aamin.
Haye walaal, wacalaykum asalaam waraxmat. 53 weli maan gaadhin insha Allah, waan kusii socdaa insha Allah, waan u tegi doonaa. 52na way mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. 79na wuu mahadsan yahay, Allaha xafido, maasha Allah. 86na sidoo kale aan firino, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayran. 86, Allaha xafido, Rabbiga weyne subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Raxma, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 149 aan fiiriyo. Assalaamu calaykum sheikh, waan sameeyey acmaashii, Allah iga aqbalo. Aamiin, insha Allah, Allaha ka aqbalo walaal. 149 waanaan kaa saxinaa. 101 aan fiiriyo. Acmaashii maanta waan la yimi, jazaaka Allahu khayran. 101. Allah ku xafido. 77. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 77 waan ka haynaa, waxayna raacisay inay soontay maasha maanta, wayna soo wacday. Jazaaka Allahu khayran. 99 aan fiiriyo. Aamiin, insha Allah. 99, Allaha ku xafido. Waxay tidhi waan ka soo baxnay acmaashii, Allana ha naga aqbalo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Waayahay, 63 sidoo kale. 63 waa mahadsan tahay, waan kaa saxay, khayrna Allaha ku siiyo. Jazaaka Allah khayran. 63 sidoo kale shalay wayna soo gudbisay. Mahadsanid walaal, Allaha ku xafido. Su-aashii waa garan weydeen somaha walaalayaal? Digaagadii iyo ukunteedii ay dhashay. Subxaan Allah. Dabcan su-aashaasi waa su-aal adag weeye, waana marka la odhanayo wax adag laga warramayo waxaa la dhahaa labadaas isdhalay keebaa soo horu maray. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, lambarkaaga adoo ku bilaabaya insha Allah.
Lambarkayga waa 136.
136.
Waana la imid acmaashii dhammaantood.
Maasha Allah, Allaha ka aqbalo walaal. Miyaad soon raacisay maanta? Yaa walaal, halo, may maqlaysaa walaal? Aamina la hadlaya.
Haa, waan ku maqlayaa.
Miyaad soonkii maanta raacisay mise waa inta acmaashii intii kala dhamaystirtay?
Maya, intii kaleetaan dhamaystir insha Allah.
Allah yubaarik fiik, Allah yajzi canak. Allaha ku xafido, jazaaka Allahu khayran. Alla miisaanka xasanaadka ha kugu daro, waanaad mahadsantay walaal.
Aamiin sheekh.
Aamiin insha Allah. Asalaamu calaykum. Waayahay, sidoo kale lambarkan ayna soo wacayay 127 aan ku celiya insha Allahu tacaala. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ عبد العزيز.
Ha walaal, soo dhowo, khayr Allah ku siiyo.
Waan dhowahay, alxamdulilah.
Ka waran maanta acmaashi?
Xalay alxamdulilah, waan gudbay, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Xalay cagad baan waayay, riboodka soo gudbin, waa 127.
Xalay ma waad samaysay soomaha acmaashi?
Haa, laakiin ma soo gudbin.
Haye, waan kaa saxayaa insha Allah.
Insha Allah, cagadkaan igu xumaaday, waan iska seexday.
Haye, insha Allah, khayr Allah kusiiyo. Qoraal unbaad kusoo gudbin lahayd. Allah ku xafido, waanad mahadsantahay walaal.
Insha Allah walaal.
Haye, jazaaka Allahu khayran, asalaamu calaykum. Waayahay, Lambarkaasina 127 ayuu ahaa. 58 aan fiirina insha Allahu tacala. Assalaamu calaykum. Maanta 58 uu mahadsan yahay, waanan ka guddoonnay, Allaha ku xafido. Waa yahay, lamber 50 sidoo kale aan fiiriyo. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. 151 aan fiirino. Jazaaka Allah khayr. 82. Assalaamu calaykum, numberka acmaashiina waan qabtay, 82na waan ahay. Allaha ku xafido walaal. 82 waan kaa saxaynaa. Jazaaka Allahu khayran, waan saxay. Haye, aada baa mahadsan tahay. 96. Camalkaygii maanta waan gabagabeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ku xafido walaal, allanaha ka aqbalo. 96, aad baad umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waayahay, lamber 12 sidoo kale aan fiirino. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulillah, acmaashi waan kasoo baxay. Haye, jazaaka Allahu khayran. 12 aan ka saxo, 12 insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Waa yahay. Waayahay walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Hadda iyo kale waxaynu iskaga yara nasan jirnay waxoogaa qisooyin ah oo aynu ka warrami jirnay, si marka aan loo caajisin insha Allahu tacaala, iyo sidoo kalena in xikmadana la kala faa'iidaysto. Waxoogaa qisooyin ah baanu akhriyi jirnay insha Allah. Marka qisada maanta aynu soo qaadanayno waxay ku saabsiisan tahay ninkii ugu hunguriga weynaa. Subxaan Allah, ninkii ugu hunguriga weynaa, ninkii ugu hunguriga weynaa miyaynu ka sheekaynaa insha Allah, mise waan iska daynaa insha Allah? Ha, haddaad tidhaahdaan waanu soo wadi doonaa haddii Alla ka dhigo, haddii kalena waan iska dhaafaynaa oo ay noqoto sheeko maalayacniya. Khayr Allah idin siiyo, waad kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Waay, 136 aan fiiriyo. Asalaamu calaykum, numberkaygu waa 136, waan la imi acmaashii. Fatima waxay tidhi haa. Fatima, subxaan Allah. Rayaan iyo Zaynab sidoo kale waxay leeyihiin haa. Addoontii Alle Fatima.
Ansaxo insha Allahu tacaala lambarkan 136. Waan saxay 136. Allahuma salli calaa Maxamed. 53 sidoo kale waan saxay. Waayahay, haa, mahadsanid walaal, Allaha ku xafido. Walaalayaal, sida lasoo sheego waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaa nin hunguri weyn buu ahaa. Hunguri weynaantu waxa weeye yacni cuntada ayuu jeclaa, subxaan Allah, cuntada ayuu jeclaa. Kolkaa magaalada oo dhan caan buu ka noqday, nin cunto jecel ayuu ahaa. Marka qolyo dhalinyaro ah oo imtixaan ah baa markaa ka doonayay inay ku cayaaraan oo ay ku dheeldheelaan. Kolkaa goor habeen ah ayay waxay meel ka shideen xaabo ayay shideen iyo dab bay holciyeen, subxaan Allah. Dabkii marka iyagoo holcinayo meeshii shidaya ayaa dee ninkani waa nin hunguri weyne, cuntadiinbuu ursaday iyo meeshii dee hilibka iyo wax lagu karinayey. Dabkiina wuu arkay, wuu soo lugeeyey markaa, subxaan Allah. Meeshii buu yimi, nimankiibaa waxay u maleegeen dhagar bay u maleegeen. Markii uu saa usoo galay ayaa waxay ku dhaheen soo dhawow, soo dhawow bay dhaheen, way soo dhaweeyeen. Dameer buu watay markaa uu ku safriyey miskiinku, dameer buu ku safriyey. Dhalinyaraduna sheeko kale wadaan, subxaan Allah. Dabadeedna maxaa dhacay walaalayaal? Waxaa dhacday telefoonka qabto. Ha, asalaamu calaykum walaal. Hallo, Cabdifatax wuu nagu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Dabadeedna ninkii way soo dhaweeyeen, markaa way fadhiisiiyeen, dabadeedna cuntay kariyeen markaa, subxaan Allah. Cuntadii markii ay karayeen, markii ugu horreysay maraqii bay u keeneen, maraqii ayay markii ugu horreysay u keeneen. Ninkii maraqiibu cabay, uu isku shubay, uu isku shubay, subxaan Allah. Ha, asalaamu calaykum. Hallo, wuu gogo-ayaa, ma garan karo. Dabadeedna walaalayaal, sida la sheegayo, ninkii markuu maraqii uu cabbay, subxaan Allah, ayay ku dhaheen hilibkana waanu kuu keenaynaa, iska fadhi. Markii hilibkii uu cabbaar uu sugay ayaa loo keenay digsi weyn oo hilibkii uu ku jiro. Hilibkii buu liqay, mabuu eeginba wuxuu yahay. Markii uu dhergay, subxaan Allah, ee uu kala kici waayey, ayuu hareertan iyo hareertan intuu eega buu yidhi: khayr Allah ha idin siiyo, malaa'igtuna ha idin salaanto, dameerkaygii siiya, dameerkii aad iga qaadateen aan ku safre. Maxay ku dhaheen ma taqaanaan? Alximaaru fii batnik, dameerkii calooshaada ku jiraa bay ku dhaheen, walciyaadu billah. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata ila billah. Ninka miskiinka dhagartaasi u maleegeen, walciyaadu billah. Waa yahay. Sheeke kalena way jirta walaalayaal. Nin ka mida doqomada, walciyaadu billah, dabaal ama doqon hadba saanu nidhaahno, waxa dhacday, waxaan u malaynaya qisada mar hore aan ka warramay. Waxay ka warramaysay nin wuxuu jeclaa dameer buu lahaa markaa, subxana Allah, dameer buu lahaa. Dameerkii ayuu aad buu jeclaa, aduu dameerkii baa ka xanuustay. Marka Ilaahay buu baryey subxaana wa tacala: Ilaahayo, dameerkan haddii aad ii bogsiisid oo uu sidiisii uu caafimaadka uu kusoo noqdo, insha Allah waxaan kuu soomayaa 10 maalmood baan kuu soomayaa. Neder buu galay ninkii, subxaan Allah. Dameerkii wuu xanuustay, deetana 10 maalmood buu ninkii soomay. Markuu 10 maalmood soomay, subxaan Allah, ayaa dameerkii uu caafimaaday. Markuu dameerkii caafimaaday, ninkii wuu farxay marka. Laakiin ila qadar baa qoranee, muddo yar markii uu socday ayuu dameerkii haddana uu soo dhacay oo uu dhintay. Ninkii intuu xanaaqay ilan waa ayuu wuxuu dhahay, walciyaadu billah, 10-ka maalmood waxaan ka jarayaa buu yihi bisha Ramadaan in laygu leeyahay ama ta soo socotaan ka jarayaa buu yidhi, walciyaadu billah. Ninkaasna wuxuu ahaa Min aqbal aqbiya, yacni doqomada, walciyaadu billah. Nin kalena qiso kale cajiiba baa jirtay markaa, subxaan Allah, iyaduna waxaa ka sheekeeyey sheikha la dhahdo Sheikh Kashki. Sheekh Kashki wuxuu ahaa nin yani khatiib weyn oo Masar caanka ahaa, Allahu naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, nin Masaariya ayaa wuxuu lahaa adhi buu lahaa, manuu tukan jirin salaada, walciyaadu billah, salaadana muu tukan jiray. Maalintii dambe wadaada u tegay, waxaa lagu yiri, war Ilaahay ka cabso, salaada tuko, oo dad muslimiina baa u tegay, war Ilaahay ka cabso, salaada tuko. Waa yahay buu yidhi. Salaadii buu markaa, subxaan Allah, uu bilaabay. Markuu Allahu akbar uu yidhi, salaadii duhur uu tukaday, ayaa afar adhiya buu lahaa, afar adhiya ayuu lahaa, subxaan Allah. Markuu Allahu akbar uu yidhi ayaa waxar ka mida, ceesaan ka mida dee adhigii uu lahaa ayaa dhimatay markuu tukaday salaadii duhur, qadar Ilaahay. Salaadii casar markuu tukadayna mid ka midaba haddana dhimatay, subxaan Allah. Salaadii maqrib markuu tukadayna mid ka midabaa dhimatay. Aduu qadar saasaa laisugu baagbaagay. Markii salaadii cisho ay gaadhay, subxaan Allah, ayaa dee waxartii yarida kale hadhsanayd ayaa way tabtay, dee dadkii kale, xayawaankii kale iyo adhigii kale tabto, markaa way boodbooday. Wuxuu dhahay, mataqaanaan, naa naga fadhiisa buu yidhi, yaanaa laba ragcadood ku tukanine. Wuxuu u qaatay miskiinku, subxaan Allah, markastuu salaad tukado inay waxartiisii ay mid dhimanayso. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata ila billah. Aan fiiriya insha Allah 129. Habeen wanaagsan sheekh, waa mahadsan tahay. Hayo walaal, 108 sidoo kale waan kaa hayaa walaal, baaraka Allahu fiik, waan kaa saxay. 125. Asalaamu calaykum. Ballantii waan kasoo baxay. Aye, 125 waa mahadsantahay walaal, ballantii waan kasoo baxay. Allaha ka aqbalo walaal, aada iyo aad baad u mahadsantay, baaraka Allahu fiik. 71 sidoo kale waan la yimi acmaashii, Allaha ka aqbalo. 71-na waan ka saxaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayran, Allaha ku xafido. 171. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aamiin insha Allah. 144 insha Allah aan fiiriyo. 44 wuu mahadsan yahay, acmaashii laga rabay sideeda ayuu ga soo baxay, Allaha ka aqbalo, maasha Allah. 91 sidoo kale, alxamdu lilah, Rabbiga weyn ha ka aqbalo, aada baad u mahadsan tahay. 145 sidoo kale, Allaha ku xafido, waan kaa guddoonnay. Rabbana yahdiik. 145 wuu mahadsan yahay. 97 sidoo kale waan ka haynaa, Allaha ku xafido. 97 waa yahay, 97-na waan ka haynaa. 78 sidoo kale aan akriyo. Jazaka Allahu khayran. 78 aad baad umahadsantahay walaal, baaraka Allahu fiik. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nambarkayga 130 waa walaal.
130, haye, si wanaagsan. Acmaashii ka warran walaal maanta?
Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, jazaaka Allah.
Allah yaxfadka, Allaha ku xifdiyo walaal, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. Aad baad u mahadsantay, jazaka Allahu khayran.
Jazaaka Allah.
Aamiin walaal, mahadsan, asalaamu calaykum.
130 waan ka saxnay, Allaha xifdiyo. Sidoo kale 72 waan kaa saxnay. 144 waan kaa saxay. 109 waan kaa saxay. 10, maasha Allah, lamber 10 sidoo kale aan fiirino. Jazaaka Allahu khayran. Lamber 10, aad baad umahadsantay walaal, waan ka guddoonnay, waanaad ku mahadsan tahay sida wacanad noola soo socodsiisay. Waayahay, jazaaka Allah. 146 sidoo kale waan ka saxnay. 146, baaraka Allahu fiik, aad baad umahadsantahay walaal, waan kaa saxayaa insha Allah. Jazaaka Allah kheer. Waaya, 15, baaraka Allahu fiik. Lamber 15 aad buu mahadsan yahay, Allaha xifdiyo, waan ka saxayaa. Waayahay, 15, kheer Allah ku siiyo. 77 waan ka saxay. 134, jazaaka Allahu khayran, waan la imi acmaashii. 134, Allaha ku xafido, maasha Allah. Kaa saxay. 127, Allaha ku xafido. 127 waan kaa saxay. 59 aan fiiriya insha Allah. Baaraka Allahu fiik. 59, aad baad umahadsantahay walaal, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, Allaha ku xafido. Walilahi alxamdu, ilaahay baana mahadda iskale. 73na aan fiirino, waan ka saxnay isaga baan filayaa. 116 sidoo kale waan ka saxnay. Aan fiiriyo 116, waan kaa saxnay walaal. 116, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 92 sidoo kale aan soo qabto, waan la imi. Baaraka Allahu fiik, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. 92, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 67 camalkii waan la imi, baaraka Allahu fiik. 67 waan kaa saxnay walaal. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Maanta dhankii wiilasha ayaan lahaynin, hablihii maanta si wanaagsan ayay riboortkii usoo gudbiyeen intoodii badanayd. Dhankii wiilashay ka jiiftaa maanta, dhankii wiilasha insha Allah iyagana waan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonaan. Waay, 41. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, mahadsanid walaal. 41 waan kaa saxay, Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayran. 71 sidoo kale, jazaaka Allah, mahadsanid, waan kaa saxay adiga. 97 sidoo kale waan kaa saxay. 80, 80 iminkuu isoo gudbiyey, waan soo gudbiyey riboortkii. Baaraka Allahu fiik. 87, mahadsanid, waa saxay, waan kaa saxay 80, jazaaka Allah khayr. 59 sidoo kale waan kaa saxay, baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilah. Guud ahaan 106 sidoo kale aan ka saxo. Intoodii badnaneed maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaaladu way soo gudbiyeen, waana mahadsantiidin walaalayaal, Allah idin xifdiyo insha Allah. Barnaamijkana waynu soo gebagabayn doonaa haddii Alla ka dhigo, kheyrna Allah idin siiyo.
Baarak Allah, 106, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa guddoonnay. Jazakum Allahu khayran. Cabdifataax, walaal, waan kaa saxayaa, internetka ayaa iga liita ayuu yidhi. Dhowr jeerna waad na soo wacday Cabdifataax, waan kaa saxay insha Allah. Allah ku xafido, baaraka Allahu fiik, waan kaa saxaynaa insha Allah. Aamiin insha Allah, rabbana yahdiikum, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, insha Allahu tacala waa mahadsantiidin. Si wanaagsan ayay inoogu dhacday maanta barnaamijkeennii, alxamdu lilah. Walaaladiina waan ka guddoonnay intii inoo soo gudbisay barnaamijka, inoo soo gudbisay riboodkoodii iyo warbixintii iyo camaladii maanta ay la yimaadeen. Waxaa keliga ii hadhay inaan u mahadnaqo walaalada iminka sida lifeka inoo daawanaya. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum, Allah idin xifdiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalada hadhow toola dib inaga daawan doona, kuwa sii fidinaya barnaamijkan iyo kuwa YouTube-ka ka daawan doonaba insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo dhammaantiinba. Waa barnaamijkeenii go-aan qaadasho iyo qeybtii afraad caawa, yacni bandhigii afraad baan ujeedaa ee qeybtii labaad ee barnaamijka go-aan qaadasho. Aad baan ugu faraxsannahay, si wacan bay u socotaa. Guul ayaan rajaynaynaa, liibaan ayaan rajaynaynaa, farxad iyo reynreynna waan rajaynaynaa. Inahaasaan kusoo gunaanadaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.